Aayadda loogu rajo badan yahay Qur'aanka oo dhan. Maanta dadka bini'aadanka ah 99 wanaag haddaad u samaysid, hal xumaan haddaad samaysid, wanaaggaaga dhan ayay iloobayaan. Amaa Allah caza wajal, 99 xumaan haddaad samaysid, hal wanaag haddaad samaysid, xumaantaas oo dhan ayuu ku tirtirayaa. Waa Allah alwaaxid alaxad, waa keligiisa weeyaan, meel kale la aada ma jirto, alkhaaliq.
Bismi illaahi, amaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica.
Allah
Aayaddan waxaan jeclaan lahayn, Abubakar, in aad nagu iftiimiso nolosheena, noo tilmaantid qof walba sida uu ugu dabaqi lahaa noloshiisa. Soo dhawow.
Bismi illaahi, amaa bacd. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayadda farxadda, aayadda loogu rajo badan yahay Qur'aanka oo dhan. Aayaddan haddaad u fiifiirsatid waxaad arkaysaa macaan iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaana abuuray, asiga ayaa adduunkana keenay, asiga ayaa fursad inoo siiyey inaan ku noolaano noloshan, asiga ayaana nicmo walba iyo wax walba u baahannahay noloshan noo saqiray.
Aad iyo aad.
Iyadoo saas ah, haddana isla Allahaas caza wajal wanaaggaas oo dhan noo sameeyey ayaan ku caasinaynaa, waan ku caasinaynaa, waan ku sii caasinaynaa. Kadibna haddana isla Allahaas caza wajal ayaa kuu dhawaaqaya adiga, asigaa ku wacaya, wuxuu ku leeyahay: kaalay iisoo laabo, kaalay aa dembigaaga dhaafe. Waad ku caasinaysaa, wuu ku asturayaa. Maanta dadka bini'aadanka ah 99 wanaag haddaad u samaysid, hal xumaan haddaad samaysid, wanaaggaaga dhan ayay iloobayaan. Amaa Allah caza wajal, 99 xumaan haddaad samaysid, hal wanaag haddaad samaysid, xumaantaas oo dhan ayuu ku tirtirayaa.
Subxaana.
Waa mid naxariis badan Allah caza wajal. Ilaahay ayaa noo wacaya: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Yaa cibaadi, Ilahi wuxuu leeyahay addoommadayda, haa, halkee kale ayaad aadaysaa? Rabbi kale aanan asiga ahayn miyaad haysataa? Waa may, waad caasisay, dembi ayaad la imaaday, xumaan ayaad la imaaday, waad xadgudubtay. Haddana weli wuxuu ku leeyahay yaa cibaadiya, yani addoonkeygiyow, meel kalead aadid ma lahan. Ilaahay asiga ayaad ka cabsanaysaa cadaabkiisa, haddana isla asiga ayaad rajaynaysaa naxariistiisa. Waa Allah alwaaxid alaxad, waa keligiisa weeyaan, meel kale la aada ma jirto, alkhaaliq alraasiq waa asiga keliya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommada qalad kala yimid oo nafsadooda dulmiyey, nafsadooda gaabiyey, dembiga sameeyey, shirkiga la yimid, zinada la yimid, qamriga cabay, dilka la yimid, xanta la yimid, salaada ka tegay, ribada cunay, dadka dhacay, xumaan badan la yimid. Asrafuu calaa anfusihim, kuwa laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariisteeda, ha ka quusanina naxariisteeda buu Ilaahay leeyahay.
Allah.
Marna ha ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa la yidhaahdaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah Unbuu adduunkan usoo dejiyey. Naxariistaasna waa naxariista annagaa isku naxariisanayn, naxariista hooyada cunugeeda ay u naxariisanayso. Naxariista kale 99-ka kale qiyaamuu dib ugu dhigay.
Subxaanahu watacaala.
Waa Arraxmaan. Ilah wuxuu leey waraxmatii wasicat kula shay, naxariisteeda ayaa wax walba ka waasic noqotay. Laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanin naxariista Ilaahay, sababtoo ah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica.
Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oo dhan ayuu dhaafaa.
Allah.
Dembi walba, nooc walba ay tahay, heer walba ay gaarsiisan tahay.
Xitaa haddaa laba mar sameeyey.
Laba mar haddaad samaysid, saddex mar haddaad samaysid, afar mar haddaad samaysid, siday rabtaa ha noqoto.
Saddex.
Laa taqnatuu min raxmat illaah.
Kulli Ilaahay u dhaafaa.
Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica.
Xataa haddaa dambiyada waaweyn la imaado.
Jamiica, kulli kulli, wax walba, si walba ay tahay, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica.
Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah daawadayaasha inuu isleeyahay dembi aanan sameynin ma jirto, hadday tahay xumaanta waxaan u noqday sayid oo wax walba waan sameeyey, sida Ilaahay igu toobad keeni kara? Ilahay dembigii buu dhaafaya, sida Ilaahay ii cafinaya? Ani dembi hal dembi keliya ma sameynin, bal sanadooyin iyo isbuucyo iyo maalmo ayaan laazimayey, hadday tahay mukhadiraadkan, khamrigan, xabsi walba waan galay, ribo walba waan cunay, hooyo iyo familka waan ku caasiyey, dadkii dhibaato, Ilaahayna salaadiisa cibaadadiisa ka gaabiyey. Sideen Ilahay miyaa cafinaa?
Dhegeyso qisadan. Xilliga Nebi Muuse waxaa dhacay roob la'aan, roob la'aan. Kadib Nebi Muuse qoomkiisa dhan ayuu isugu wacay si ay u sameeyaan roobdoon iyo roob dalab, si Ilaahi subxaana wa tacaala ay u weydiistaan roob inuu u keeno. Dhammaantooda ayaa isku yimid. Nebi Muuse ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala weydi: Ilaahay roobna sii, Ilaahay roob noo keen. Roobka maba imaanayaba. Kadib ayaa Nebi Muuse Ilaahay la hadlay, sababta Nebi Muuse wuxuu ahaa kaliimullah, Ilaahay ayuu la hadli jiray. Wuxuu yiri: Ilaahayow, waxaad ii ballan qaaday wax walba aan ku weydiisto inaad isiinaysid. Waxaan ku weydiisanaynaa roob, Ilaahayow, inaad roob aad noo keentid. Kadib Ilaahay ayaa la hadlay Nabi Muuse, wuxuu ku yiri: Muusow, waxaa idinku dhex jiro idinka qof 40 sano aniga i caasinaya.
40 sano.
40 sano dembi unbuu imaanaya maalin walba. 40 sano qof aniga i caasinaya ayaa idinku dhex jiro. Qofkaas ha idinka soo dhex baxo, kadib roobka ayaa idin imaanaya. Kadib Nabi Muuse qoomkii ayuu u sheegay, wuxuu ku yiri: waxaa nagu dhex jiro qof 40 sano Ilaahay caasinaya, halkan ha ka soo dhex baxo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka noo keeno. Ninkii ayaa isgartay, wuu og yahay intaa dembiyuu la yimid, intaa sano, 40 sano. Dadka dhan oo halkaas joogo si qarsoodi ah ayuu rabbigiisa u dhawaaqa. Wuxuu yiri: Rabbiyow, Rabbiyow, halkan haddaan ka soo dhex baxo waan ceeboobayaa, dembigayga dhaaf Rabbiyow, adiga ayaan kuu laabtay. Hadalkaas markuu yiri adiga ayaa kuu laabtay Ilaahayow, dembigayga dhaaf, isla markii roob ayaa yimid.
Allah.
Isla markii Nabi Muuse wuu yaabay. Yani Ilaahay wuxuu yiri qof ayaa idinku dhex jiro, idinka soo dhex baxo, qofkina muusan ka dhex bixin halkaas. Kadib Nabi Muuse Ilaahay ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri: Ilaahayow, waxaad dhahday qof ayaa idinku dhex jiro 40 sano ani i caasinaya, qofkaas halkaas halkan muusan ka dhex bixin, roobkana wuu yimid, sidee ku dhacday? Sirta maxay tahay? Kadib ayaa Ilaahay u jawaabay, wuxuu ku yiri: Muusow, addoonka aan kuu sheegayey, aan ku dhahayay 40 sano ayuu i caasinayay, wuu ii soo laabtay. Sidaa awgeed Ayaa roobka u yimid.
Allah.
Kadib Nabi Muuse wuu farxay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ii sheeg qofkaas waa kuma, aan u bishaareeye, aanna u sheego dembigiisa inaad dhaaftay. Kadib Ilaahay muxuu ku jawaab mataqaanaa? Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: Muusow, addoonkayga 40 sano ayuu ii caasinayey, waan asturayey, maanta marka uu ii soo laabtay miyaan fadeexadeynayaa?
Allah.
Waa Allah, hada huwa Allah, waa kana Allah caza wajal.
Subxaanahu
Yani Ilaahi subxaana wa tacaala dembi walba haddaad samaysid, hal tallaabo xaggiisa markaad aadid, 100 tallaabo ayuu xaggaaga imaanaya, wuu kuu dembi dhaafaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii low balagat dunuubuka canaana asamaa, dembigaaga hadday buuxiso dhulka ay gaarto samaawaadka, kadibna dembi dhaaf aad ila imaadid oo dembi dhaaf aad i weydiisatid, waan kuu dembi dhaafaya.
Allah.
Haddii dhulka oo dembi ah haddaa ila imaadid, waxaan kula imaanayaa dhulka oo dembi dhaaf ah.
Allah.
Waa naxariis badana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu rabaa keliya inaad dhahdid: yaa rabbi adnabtu, yaa rabbi dembi ayaan la imid Ilaahayow, qalad ayaan la imid Ilaahayow, waan ku caasiyey Ilaahayow, in badan ayaan ku caasiyey Ilaahayow, in badan dadka waan ka xishoonayey, laakiin adiga kaama xishoonaynin. Dadka waan iska ilaalinayay, albaabka ayaan ka soo xiranayay, laakiin adiga adigoo og xaaladeyda ayaan ku caasiyay, adigoo ii jeedo adigana waad ii irsaaqaysay. Maxaa kaa naxariis badan Ilaahayow?
Jalla jalaluhu.
Waa kanaa addoonkaaga uu ku yimid.
Allah.
Ilaahayow, sida aad ii amartay inaan dembi dhaaf aan ula imaado ayaan kula imid, adigana saad igu ballan qaaday inaad towbadeeda aqbalaysid, dunuubteeda aad u dhaafaysid, Ilaahayow u dhaaf, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Ilahay wuxuu rabaa mataqaanaa hal ilin oo kaa imaada keliya wuxuu kugu bedelayaa 100 ilin oo farxad ah.
Allah. Allah.
Hal ilin aad yani aad u ilmaysid, aad ka ilmaysid, ka qoomamaysid dembigaaga, aad dareentid adoo addoon ah.
Inaadan dembigaaga fiirin, aa fiirisid naxariista Ilaahay aa haysatid.
Bal waxaa la yidhahdaa ha fiirinin dembiga intay la eg tahay, waxaad fiirisaa midka aad caasisay weyninkiis. Allah caza wajal ha ka fekerin dembigan keliya, Allah caza wajal waa mid naxariis badan. Marka Ilaah wuxuu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Maxaa ka naxariis badan Rabbi subxaanahu wa tacaala jala wacalaa.
Dunuubta oo dhan ayuu dhaafaa. Istikfaarta ku dadaal, towbada mar walba la imow, mar walba dembi aad samaysid.
Maxaan sameeyaa?
Su-aasha waa su-aashaasaa muhiim ah. Dembiyaan la imid, maxaan sameeyaa?
Qof kasta wuu qaldamaa.
Qofka Nabi sal slam wuxuu leeyahay mataqaanaa: kulli ibni aadam khataa, kulli. Bal haddii aan la qaldami lahayn, Ilaahay adduunkan dhan wuu halaagi lahaa.
Allah.
Yani adi ibni aadam waxaa u tahay inaad qaldamatid. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah dembi dhaaf. Mid waa mid dembi dhaaf badan, waa mid xishooda, wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmaha u taaganaya inuusan dembiga u dhaafin, wuuba ka xishoodaaba. Maanta nin boqor ah markaa u tegid aa weydiisatid yani $1 waxba lama ansax xaggiis yani, fa kayfa Allah inuu ku dambi dhaafo? Ilahi waxba kama ah. Bal Ilaah kumanaansan inaa caabudid xitaa mulkigiisa uma ziyaadinayo Ilahi subxaana watacaala. Adigoo bi ku wanaagsantaha, ku fiican tahay, dembiyaad samaysay, maxaad samaynay marka?
Sax waay.
Su-aasha waa taa. Haddaad dembi samaysid, saddexdan arrimood samee.
Saddex.
Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu dembigaaga dhaafayo.
Maxay tahay?
Midka koowaad, dembi haddaad samaysid, weysayso.
Weyse qaad.
Nabi sal slam wuxuu leeyahay: qofkii sameeya dembi kadibna weysaysta, kadibna tukada laba ragcadood. Dembi ma samaysid, laba ragcadood tuko, weysayso, weysada salaada laba ragcadood tuko.
Salaada caadiga rakcasa loo tukado.
Ha, laba ragcadood oo sunno ah ayaa May.
Wax goonin akrinaa maa jiro? Salaada caadiga uu tukanaa.
Waa laba ragcadood caadi ah. Bal haddaa rabtid waxaad aqrisaa qul huwa allahu axad oo suurad fadli badan ah. Laba ragcadood caadi tuko. Markaad tukatid labadaas ragcadood kadib, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahayna weydiiso in uu dunuubtaada uu dhaafo. Waa mid naxariis badan, dembigana cafiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midka saddexaadna waa inaad ducaysatid.
Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisatid.
Aad iyo aad.
Bal waxaa jirta duco Nabi sal salam uu leeyahay, qofkii dhaha subaxdii inta aan la gaarin galabtii ka hor geeriyooda, Ilaahi subxaana wa tacaala jannuu geliyaa. Qofkii dhaha galabtii inta aan la gaarin subaxdii ka horna geeriyooda, jannada ayuu galaa. Waa sayid listikfaar, sayidka istikfaartii dembi dhaafka weeyaan. Ducadaasoo ah meel ku qoro, xifdi, waxaad dhahdaa: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Ducadaa quruxda badan ku ducaysa, ku celceli mar walba. Habeenkii saqdhexe soo kac adigoo ilmeynaya, ka qoomameynaya, go'aanso mar kale inaadan samaynaynin. Xitaa haddaa ku laabatid, haddana soo laaba haddana Ilaahi subxaana ha ka quusanin naxariista Ilaahay, marna ha ka quusanin.
Dembiga haddaa ku celisid, wanaag la imaaw. Haddaa ku celisid, wanaag la imaaw.
Wanaag la imaaw.
Haddaa ku celisid, wanaag la imaaw. Maalinta aad quursatid waa maalinta aad khasaartay, naxariista Ilaahay aad ka quursatay. Abubakar sidaasoo kale waxaa la dhahaa waxay tahay Nabi Aadam qalad ayuu la yimid.
Sax.
Shaytaanna wuxuu la yimid qalad, sababtaa wuu iskibriyey, soo maahan? Laakiin labadooda maxay kala duwanaayeen? Hadalka iyo dhawaaqa ay la yimaadeen.
Allah
Midna dembigiisa ayuu ka toobad keenay, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna nakunana min alkhaasiriin. Ilaahay wuu ka toobad aqbalay.
Allahu akbar.
Midna wuu iskibriyey, wuxuu go'aansaday dadka uu xasadka iyo dhibaatada anaa ka khayr badan inuu dhumiyo iyo waxyaabo kale go'aansaday.
anaa ka khayr badan, Allah.
Kadib wuxuu ka mid noqday kuwa khasaaray. Lidaalika adiga inta dhawaaqaagii falcelintaadu ay tahay Ilaahayu dembigayga cafi, dembigaaga waa la cafinaa. Laakiin inta naxariista Ilaah ka quuqsanaysid, shaytaanka uu ku gelinayo, adi mab lagu cafinayo, markaas waad khasaartay. Jazaaka Allahu khayra sida aad nagu iftiimisay aayaddan quruxda badan, aayadda rajada, aayadda naxariista Ilaahay, aayad noo dhaweynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.